Kelmadaas qofkii fahmi kara waxaan rabaa oo kastoo Habargidira inuu yidhaahdo waan xasuustaa waayno halkii iyo heegankii hogaanshuhuna yiriyeyna yiri. Heestaas goortii la qaadi jiray, habeenkii la qaadi jiray, saacaddii la qaadi jiray, wixii qaadi jiray. Heestu waa hees dowladdii kacaanka la sameeyey, laakiin qof kastoo Habargidira oo taariikhda Habargidir yaqaana way u suntan tahay, wuuna yaqaanaa. Qofkii aan fahmi karin ha iga dambeeya taariikhda Habargidir. Qofkii fahmi karana oo usoo joogay oo garanayana waqti buu geliyey Habargidir. Aan usoo noqdo, Raadiyahanu wuxuu ku qanacsan yahay inuu ku hadla taariikhda Habargidir. Waa qof aysan ka maqnayn cid kale, waa qof garanaya lacagta iigu fadhiso. Sida awgeed macno badan iiguma jiraan inaan ku mashquulo waxa kale. Waxa kale aniga iima aha subject, iima aha objectna, iima aha. Subjectigayga iyo objectigayga waxay tahay inaan Habargidir soo helo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo airportka Soomaaliya waxay ku kala tagtay oday dictator ah, wiilkiisoo generaala, gabadhiisoo safaaradda joogta, gabadhiisoo xanaanada xoolaha joogta, xoolaha dhoofisa, gabadhiisa kaloo agaasimaa. Soomaaliya waxay noqotay inay noqdaan wax aysan ahaan jirin oo aan la arki jirin. Soomaali lesbiana oo public jooga, Soomaali qoomolooda oo public jooga, Soomaali qaxootiya oo derbi kasta lagu kufsado, Soomaali loo yaqaano wadan la yiraahdo, waxaa la dhahaa waa geeska ugu shisheeya Africa. Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Togo ma qabo wax la yidhahda magac bis ma qabo, ma xasuusto, ma xasuusto. Nin ah ayaan meel shaqa oo shirkadan alwaaxda Finland ayaa isugu nimid. Markaasuu naag Finlandeesu qabaa oo nin bira qaadqaado murqale. War hey, adiga wadankee ahayd? Soomaaliya. Ha, wadankii gaajada asan ku dhihi. Ma adiga wadankaas oo webi ka qabo? Webi waa wadan yar, isaga yar hadda ma dhama kala bar Somaliland ma dhama, waa wadan yar, geeska way South Africa ka shisheeya, magac badan male. Marka wuxuu ugu yiri, ha, kuwii gaajada haysa ma atihin? Asan ku yiri, yaa gaajo haysaa? Asuu yiri, Soomaaliya waa dad faqri oo gaajo. Asan ku yiri, maadinka sanadkii mar malay inta dambiila soo qaato webiga isku daadiyo, hal mar malay soo qaata, aniga faqri nagu sheega? War maya, aniga Soomaaliya, waddankaas Soomaaliya maaha, soo dadka gaajaysan maaha oo faqriga. Asan ku yiri, or iga tagniyahow, adaa gaajaysan, gaajana maana arag, dal barwaaqahana adduunka annaka u fiican. Waa fahamsiin waaye, waa nin Afrikaan oo miskiina, dhuusa weynaa, waxba aan garanayn in Soomaaliya loo aqoonsado dalka faqriga, in Soomaaliya maanta qaniisyo ay public la fadhiyaan, lesbian public fadhiyaan, haddii Ilaahay ku riyo meel kasta lagu caynayo, cid walba noo gafayso, cid walba nagu jocsanayso, haddii Ilaahay ku riyo Libiya ay ku xirxiran yihiin. Waxaa sabab u ahaa dalkan Soomaaliya khawaarij ay timaado, dictatorship baa sabab u ahaa, dowlad qof leeyaha sabab u ahayd, talo ku aruurtay hal gacanaa sabab u ahayd, nin cidow raba dila cidow raba daayaa sabab u ahayd, nin gabadhiisu airportka cashuurayso, wiilkiisa degada cashuurayo, jufadiisu ay u magac dheer tahay. Dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre Xoosh Kibraa dhaqaalaha haystay, elsiga waxaa haystay nin kale. Hadda dhaqaalaha iyo elsiga waxaa bixiya nin Wacayslaa Gabayraa la yidhaha. Airportka waxaa ku xaniban Habargedirtii budadaha iyo alaabaha Dubay ka keeni jirtay, wiil uu Xasan Sheekh dhalay oo aniga ila soo hadli jiray, Cabdirasaaq la yidhaha. Ilaahay baa og lambarku iga soo wici jiray, hadda waa hayaa lambarkaan ahayn oo 053dii hore iga soo wici jiray. Ilaahay yaa og. Ee boobo, ee boobo, adooga taageer. Waa xilligii Farmaajo. War adooga waa taageersanaya Sheekh Shariif. Ee boobow, adooga taageer. Ee boobow, adooga taageer. Magacaa? Cabdirasaaq. Xaggee joogtaa? Waxaan joogaa Tanzaniyaan joogaa, adoogaan la socdaa, islaanta weyna ay dhashay. Wallaahi billahi tallahi inaan been idin sheegin, rag badanaan u sheegay. Haye, ee boobow, kelmadda ugu yira ugu yaabka badan waxay tahay oo ilaa hadda ay wasooka dhala yaabanahay. Wuxuu ugu yiri markii Xasan la doorto, wuxuu ugu yiri, kelmadan fahmi waaye waxay tahay. Wuxuu ugu yiri, muxuu yiri, saamiya meel lagugu daraa, saamiya meel lagugu daraa. Meel wax aan ku cabiro oo dowlad uga cabiro waa aqoon waay. Saamiya meel lagugu daraa, waxaan ku cabiro waa aqoon waay. Saamiya meel lagugu daraa, saamiya meel lagugu daraa. Hadda aniga mogsoon tahay saamigii iyo wixii waba iska qaadan lahaaba. Hadda waxay tahay ma aqaan saami dowlad iyo saamiya aqoon waay si isu galaan.
Wakti markaan joogay dee aniga dowladdii waa aniga fahmi waayeba. Qab dil, dablicidi dil, kan dil, kan xilka ka qaad, Koofi waa tuug. Hal xabana Soomaaliya caawa waxaan rabaa inaan xaal ka siiyo Soomaaliya oo dhan iyo Habargidirba. Walaalayaal, laba xilaa naloo dhiibay haddaan Habargidir nahay. Nabad sugiddu madaxweynahay u shaqaysaa, gaashaan dhuguna wax jiraba maaha. Cali Samatar haysi jiri madaxweynaha wiilkiisa iyakaa haysta, wada Abgaal waay. Walaalayaal, xilka saddexaad oo naloo dhiibay waxaa la yidhaha hanti dhowre. Ilaaha idinku dhaarshay, Cayrna xaalaan ka siiyey, Habargidirna xaalaan ka siiyey, Soomaalina waxaan xaal ka siiyey inaan hanti 3dii sano lasoo dhaafay, 3dii sano lasoo dhaafay inaan hanti la dhowrin, hanti lama dhowrin, in qabiilkii macnaha lahay la dilay oo la dhibaateeyey oo la garaafeeyey oo la xasuuqay sumcaddii iyo qabiilkii miisaanka lahaa ee Habargidira Cayr. Waxaan rabaa inaan idin sheego, hanti dhowraha qarankaa la yidhi. Ilaaha idinku dhaashay, Soomaaliya ma hantiya dhowran? Waxaan rabaa nin waxaad arkay Murusada oo Habargidir u xanaaqsan. Walaalayaal, isa kaan dhaafa Murusado, idima haysane. Nin Xawaadlahaad arkaya xanaysan, Habargidir u caraysan. Walaalayaal, waxaan joognaa hanti dhowraa naloo dhiibay, hanti miyaa dhowran? Walaalayaal, nabad sugidda haddaysan ahayn dowlad dhexdhexaada, nabad sugidda Maraykanka FBI da nin indhaqalloocanoo Hindiya la keeno, Trump u shaqeeya. Nabad sugiddu madaxweynahay u shaqeysaa. Nabad sugiddu waxay ilaalisaa dowladda, dan qabiil ma ilaaliso. Kursiga labaadoo nala siiyey waa hanti dhowre. Hanti miyaa dhowrnay? Walaalayaal, waxaa shaqeeya waa maxkamado, waana laka qaaday. Walaalayaal, waxaa shaqeeya waa maaliyad, waana laka qaaday. Walaalayaal, waxa shaqeeya waa haddii Ilaahay ku roon yahay fulin, wax fulin oo dhan mahayno. Nabad sugidda amarka madaxweynehay ku shaqeysaa, dowladday ilaalisaa. Waa meel xaansho cad ah oo laga ilaaliyo haddii Ilaahay ku roon yahay dowladnimada. Maxaa ka muuqday 21 sano oo Siyaad Barre joogo Dhulbaanta? Maxaa ka muuqday? Sidaa awgeed waxaan rabaa, Ilaahu u dambi dhaaf Cayr kursiga loo magacaabay, Ilaahu u dambi dhaaf. Ilaahu, anigoo Habargidirahoo Cayra, Soomaali caawa waxaan ka hor qirayaa kursiga hanti dhowraha qarankeena loo dhiibay beenaan ka sheegnay, Soomaalina beenaan u sheegnay. Hanti ma dhowrna. Ninkii hanti dhowrahaas loo magacaabay waa soo madax dhuuban yahay, hal shaqo qabtay. Koofi waa tuug, Koofi waa tuug, waa tuug. Nin kaleo yabar dhowra kaca waa tuug. Dhinaca Xasan Aadan Samatar waa tuug. Wiil kaloo Cayr waa tuug. Intaasuu sheegay. Hantidii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa afkooda ku qulqulaysana kama hadlin. Nin shuuta fiiri. Waxaan rabaa, dowladuhu waxay sameeyaan public figure sameeyaan, dad caanahay sameeyaan. Waxay dadkaasu ku samaysmaan wax laga soo shaqeeyey ayay qaataan. Waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiyo. Dadkii jabhadaha ahaa, anigu Habargidirtaan ka hadlaa, qabiil walba isaga kuwooda waa haystaan, Majeerteen kuwooda waa haystaan. Habargidirtii jabhadaha ahayd 98% waxay ahaayeen dad aan jaamacada ka soo bixin. 98% waxay ahaayeen dad yaqaana dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya wuxuu yahay beeshaada waxay u baahan tahay u doon. Baadiyahaas dadka u badnaa, annaka Habargidir waxayna gaarsiiyeen inaan Soomaaliya shilin Soomaaliya u keenno, in Soomaaliya ayna kala doorato annakoo laba nimo Habargidira, in Nairobi cadow xataa uu khatar geliya iyadoo Habargidir aysa wadan, in Maraykan uu noo yeero, Etoobiya noo yeerto, waraaqa Maraykan daadiyaan dhahan Habargidir nala heshiiya, in aan u diidno nin haddii Ilaahay korriya Majeerteen, nin Abgaalo ra-iisul wasaarihi madaxweynaha Muqdisho inaan u diidno, inaan Jawhar diidno, inaan guddoomiyihii baarlamaanka ee Shariif Sakiin Hotel Saxaafi inta dejino aan dhahno Baydhabaan tegayna, in Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo dhexdooda aan si xorriyada u soconno, in qabiil aan soo xambaarno Mariixaan la yidhaha oo il go-anoo jooga Caabud Waaq ee aan soo marsayno dhulka ee meel aan geyno, in oon la gaari karin, in laba nimoo Habargidir oo laba nimoo Habargidir oo Cayra Soomaali heshiiskooda galaan, in laba nimoo Habargidir la kala doorto, in waxaan la koobi karin. Waxaas waxaa sababay Habargidirtii reebaadiyaha ahayd ee aan waxbaran, ee aan munaafaqadan iyo PhD aan wata aan ahayn. Waxaan rabaa marka inaan dadka Habargidir mid fahamsiiyo. Taariikhda waa in laga sheekeeya saan u garanno. Laba nimoo Habargida Jabuuti lagu kala doorto, mogtiin? Waxay ahaayeen Cadow iyo Cabdiqaasin. Cadow iyo Cabdiqaasin ma ahayn kuwii sababay in Cadow iyo Cabdiqaasin la doorto. Kuwii sababay ayaka ma ahayn. Kuwii sababay waxaa ka nool Cabdi Qaybdiid, waxaa ka nool Furux, waxaa ka nool Xuseen Xirsi Shidane, waxaa ka nool, haddii Ilaahay ku roon yahay, yaa ka nool, waxaa ka nool Awow Tartaraaye, waxaa ka nool, haddii Ilaahay ku roon, rag badanaa ka nool. Waxaa ka nool Siciid Bulbul iyo walaalkiis Cilmi, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cilmi Salaad aa ka nool. Siciid Bulbul iyo Cilmi Salaadkii odaga ahaayo shalay ka hadlaaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, gob shirkadda gob dhisaya. Waxaa ka nool rag kaloo Saleebaana oo badan oo Maxamuud Saalkan ka mid yahay. Waxaa ka nool rag badan oo jira ka wada nool. Raggaasu waxay sababeen in la kala doorto kuwa jaamacadan ka soo baxna dhahayo Cabdiqaasin iyo Cadowa. Laakiin Cabdiqaasin iyo Cadow waxay noo soo qaadeen guusheennii waxaan ahayn oo ah dhowr iyo toban xildhibaan. Waxay noo soo qaadeen 4.5. Guushii aan guulaysana nooma soo qaadin, maxaa yeelay ayaku guusha ma lahayn. Waa dowlad Habargiirtu ay ku faanto, dhahdo madaxweynaan ka noqonay. Waa history ay sheegato oo la kala doortay, laakiin ayaka sabab uma ahayn. Laakiin waxay sababeen inay noqoto maqaalinteena lagu qaban lahaa. Ujeedada warkayga meel u socdaa inaad fahamtaan rabaa. Hadda macnaha dhegeyso si aad u fahamtid, macnaha hogadhaciisa meesha u fahamtid. 2000 haddii aan dowladda Carta lasoo dhisi lahayn, dowladdii Nairobi lagu dhisay, ra-iisul wasaare ugu dambeeyey Xasan Abshir uu u baxsaday, nolo kuma qaban lahayn. Waa aruursanayn, foodeenna iyo xargeena lama hayn. Ujeeddada aan kaleeya mataqaan, waxaan ka wadaa aruursigii ee dowladdaasu nagu qabatay waxayna gaarsiisay boqolaal kun in la kala dilo, Caligeedi naga laayo, dhibaato weynna ina gaarto oo ilaa hadda aanan xusin, aanan ka hadlin, dhibna aanan u firin. Waxaan ka wadaa marka dowladdaas qabashadeena lagu qabtay, saan kuu fahamsiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Calimahda u shaqey jiray ayaa si fudud noo soo galay. Hotel Olympic ayaa Xuseen Goley keenay, shaqaa laga siiyey. Haddana Habargiirtuu qalqaalsaday meel simid la yidhaaho, aniga macallimaanahay, aniga suuro uu nala soo galay. Dowladdii Sheekh Shariif Habargidir waxay la goobtay wasiirka waxbarashada, xogayaha guuda waxbarashada la goobtay, waa soo waayeen. Wasiir waxbarashada la goobeen, xogayaha guuda waxbarashada la goobeen, Habargidir waa la soo waayey. Ninkii noocaas ahaa markii dambe derbiya lagu dhejiyey, Habargidir madaxweyne la goobeen, waa helay. 4ta sano dambe idin doorana, fariiro madaxuu ka tuuray ninkii la dhihi jiray, ninkii Sacad oo la socday Odowaa. Mar dhexuu baxsanaba, hadda waa meydbari, meel uu yaallaa. Ninkii noocaas ahaa oo aan korsannay waana laqay. Galmudug inaan doorasho laga qaban oy Habargidir marti u noqotay ninkii miskiinka ah la goynayay. Waxaan ka wadaa taladaada markaad u dhiibtid ama ku aruurisid taladaada meesha lagu aruurinayo, waa inaad aad uga fiirsataa. Ujeeddada warkayga oo dhan waxay u dhacaysaa hoga tusaalahanu dastuurkan u socdaa, saa ii fahamtid. Dastuurka waa ka halis badan yahay dastuurkii Carta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Godane iyo dadaan isu dhiibnay iyo Farmaajoon mar oo camirnay, dhibaatadii noo geysteen waa ogtiin. Caligeedi iyo Cabdullaahi Yuusuf nama soo gaari lahayn haddaan Carta la dhisi lahayn. Waxaa la rabay markii Carta la dhisaayey kuwii jabhadda ahaa inay noo tagaan, kuwaasoo dhihi lahaa 60 rabnaa. Example, hadda shirkii Nairobi markuu dhacayay, nin adeerkay, Allah u naxariisto, Warsam Adeersan la yidhaha, aa lacagta naga bixinayo hotelkii wax kasta. Cayra saddex xubnood la siiyaa, la fahamsiin waayo. Waa nin baabuureeya, 60kii ka hortagay meeshii la dhihi jiray Nairobi, lacag fiican haysta, dadka dhan ay shaxaadaan, hotel aan deganayn, 40 meeyo waa ka badnayn, 2 sano lacagtaasaa naga bixinaya. Waa adeerkii abeelas. Waxaan fahamsiin weynay see saddex xibnood cayr loo siiyo leeyahay baabuurrey wey asagu ma cayra saddex la siiyaa? Sabab alaada meeqaa nooga dhimatay, dagaal kale meeqaa nooga dhintay, saasuu ku leeyahay. Macnaha qofka annaka marka waxaan noo habbooneed Carte iyo shirarka inay noo tagaan dad noocaas oo kale ah oo xisaabta si dhaba usoo qaadanaya, wixii ka maqana garanaya. Maxaa yeelay dadku fiiri, hal xabaan rabaa. Hadda magaalada Muqdisho dadaa lagu xiray.
Dadka Muqdisho ka hadlay oo u doodaya dadkaas la xiray, 96% ay Habargidiri ahaayeen. Maxaa kalifay? Xilliga adag nin adag ayaa si adag u hadli kara xilliga adag. Xilliga nabaddana waxaa booteeya oo buufadneeya oo istooxaariya qofkaan dagaalka waxba ka gelin. Sidaa awgeed waxaan rabaa hadalladayda caaway anoon qofna u diraynin inaan qaybta horta aan ka gudbo. Qaybtan waxaan uga gudbayaa, walaal, adoo Habargedina waxaad sheegi leedaa mar ku wadaa. Anigoo Jamaala, dastuurkaas cid igu matasha male. Sidaa awgeed malihi dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisu leeyihiin, kaasoo lagu dhisayo Cadale iyo dhul Abgaal, shuqulku malihi. Adiga Habargedina marka maxaa kugu waajiba? Inaad soo qortid duwa riigo ah: dastuurkaas aniga cidna iguma matasho. Walaalayaal, dastuurkii ugu dambeeyay hadda markii la ansixiyey, Habargedirta ex control deganeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ballan qaaday dhulkooda inuu dad siinayo. Hadda ogow, waa kuwii dowladda taageersanaa, isla ayakii dorad qaylinayay. Odayaalkii Habargidir oo dowladda u doodi jiray dorad waa kuwii Saxaaf Hotel taagnaa. Wax kale ma iibiyo, wax kale ma gado, waa isku shiilaa. Habargidirta waa wan baruur badan, waa la isku shiilaa. Baridii waa wataa, waa isku karis, digsi la imaaw, waa cadiintiisa waa wataa, saliiddiisa waa wataa, lagiisa waa wataa, waa la isku karinaa. Cid kaloo la gadayo male. Dhulkaaraana lagaa qaadanayn, dhul meel kale la cid qaadanaysa male. Dadka waxa laga iibin karo wax jar ah, jar fiiri. Marka inaad wax iibisid u baahantay, arafo iibisid, ari caata iyo riyo uurle iyo haddii riyo riman iyo orgi gawaaraa iyo kuwa yaryar cid u baahan male. Jarkaa la rabaa, wax jara dhul Habargidir degantaa ka jirta. Hadday qaylinayaan, wallaahi kuwa qaylinaya 100% waa kuwa dowladda taageersanaa. Waa qaybta ugu dambeysay. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho: adiga Habargedira, wixii qof Habargedira 100 qoys, 100,000 oo qoysoo Habargedira wixii ku dhacay, xildhibaankii ka hadli waayey miyaad u dhiibanaysaa inuu god kale kugu sii xiro? Hal xabaad marka leedahay, Sacad ahaw, Saleebaan ahaw, Cayr ahaw, Saruur ahaw, waxaad leedahay dastuurka cid ugu matasha 4-tii sanoo lasoo dhaafay ima soo marin. Sidaa awgeed dastuurkaas waa dastuur Kaaraan laga leeyahay, lidiyowna ku yahay. Sidaa awgeed wuxuu dhaxal duugayaa mustaqbalkayga. Maanta Virginia waxaa lagu saxiixayaa uraniumta Galmudug iyo shidaal Galmudug ku jira. Yaa saxiixaya? Nin Isaaqoo qadaad weyn, nin Abgaalaa saxiixa. Meel kastoo wax lagu saxiixa Habargidir ma joogto. Habargidir intay joogtaa? Dhaamadkay joogtaa. Fiqi saaki Soomaali maxay ku xasuusanaysaa? Macalin Mahdi saaki Soomaali maxay ku xasuusanaysaa? Sacuudiga waxaa jiri jiray nin madow oo dheer oo dadka qoorta ka jara. Ilmuhu ma jecla, dumarku ma jecla, cid aragtoo jecel ma leh. Ninkaas waxaa la keenaa marka dadka qoorta laga jarayo. Maxay nacad uga dhigi waayeen Habargedirta? Waxaa la keenaa, fiiri, waa horor waaye, horor waaye, cabsi cabsi waaye. Nin madow waaye, Sacuudiga u joogaa, waa xoog weyn yahay, gurigaa laga soo bixiyaa, waa khataraa la yidhaha. Seef wataa, qofka horta laga goynayo yidhaha, seefta qoorta ku gooya, wax kale ma qabto. Ninkaasu cid inay aragta rabta ma leh. Ilmuhu ma jecla, dumarku ma jecla, dadku kale ma jecla, qof inuu arka jiraba ma jiro, waa laga carara. Fiqi seefaa loo dhiibaa, macalimaha seefaa loo dhiibaa, ilmaha iyo dumarka u dhibaateeyaa. Mahad maxaa lagu xasuustaa? Wax lagu xasuusta male oo wanaagsan. Dowladda siyaasaddan dhisaynaa uu leeyahay. Xildhibaanada Habargedir iyo dowladda kuwa Habargedir ugu jira iyo xilalka Soomaali aan ka hayno, haddiina la su'aalo annaka Habargedir oo cayra, bal haddiina la su'aalo ka warrama. War cayrow, hee, 4-tii sano Xasan Sheekh Maxamuud haye hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed ahaydeene, hantidii aawa haddii la maxaan dhahaynaa? Ilahan kugu dhaarshay, maxaan dhahaynaa? Aniga afkeenu ku hadlaya marka, Soomaaliyey, hanti maanaan qaadan, hantidii odagaas Abgaalaa cunay, shuqul kuma lihin, waa nala hafray. Ciyaal caloola kuusa oon dan oqoon, oon dalkan usoo jabhadayn, oon xisaabtooda garanayn ayaan sibiq ugu dhacnay. Si aan u elgo-annahay, dhaawaceenna waa jiida doonaa. Soomaali waxba kamaanaan dhicin. Waxaan badbaadinaa annaka cayra ceelasha biyaha, iska dhaaf Habargidir kale. Waxaan badbaadinaa annaka cayra CID do waraaq laga qaadan.
Ninkii CID da badbaadiyey, Xasan Turmaag, Xasankii Habareji, Xasan Madoobe, dhulkiisii waa la jajabiyey, ina diyaanaa qaatay oo Daacish la shaqeeyey. Walaalayaal, waxbaa nagu dhacay. Habargidir waa qabiilka keliya ee loogu yimid forklift dekada aan laga qaadan. Habargidir waa qabiilka loogu yimid Soomaali Fruit alaabtooda sida u dhex taalla. Habargidir waa qabiilka loogu yimid wasaaradda arrimaha dibadda waa dayactiran, warshada baastado waxba ka hadlaysnayn, dhulkii oo sida u dhisan yahay. Wixii ninka iibsada Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Cayro caymo ma diidaannahay, annaku waa iscayminay. Sidaa awgeed qabiil la hafray inaan nahay. Walaalayaal, please, free soo qora, free please. Habargidir annaka fiiri, dadka Habargidir badaa ka qaldan, waxay u haystaan Jamaal waa na bahdila. Walaalow, aniga CV-gayga dib usoo bar, ilaa 91-kii, ilaa xadka iyo xawaaraha, ilaa iyo dagaalkii UNOSOM, ilaa iyo dagaalkii Habargidir, meeshii Habargidirtu ka carartay ninka taagnaa jiraan ah historygayga dib. Laakiin ree magaalaan ahay aniga, waxaan aqaanaa luuqadda ay Israa'iil ku hadasho. Waa la duqaynaa, dadkay laynaysaa, waa lala dilay. Maalin dhaweyd Faransiiska waa arkaysin, soo maha? Nin Israa'iiliya niman banaan baxayo shacabka u kadibay Falastiina, kamar inay qaban xataa ma oga. Ayakii markii uu inta caayi u gafay, booliis ay dhulku isku tuuray, anigaa lay dilaa, waa lay bahdilaa uu leeyahay. Waa been. Adduunka luuqadda taallaa waxay tahay, Trump wuxuu taagan yahay Eeraanan ka joog laanahay. Trump wuxuu taagan yahay Ilhaan Cumar waaye dalka naga wax haysta. Boqolkii dhibic ma dhama Soomaalida joogto meesha, boqolkii dhibic ma dhama. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, double standardka intay iska dhaafno. Nin Soomaaliya waxaan la yaabay, anuu qodobkan usoo noqon doona, nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliya oo Minnesota joogta oon aniga Jamaal u damqaday, oon Trump dhibkuu ku hayo uga damqaday, oo ICE dhibkay ku hayso uga damqaday, oo aan cod ku garab istaagay, ayaa social media soo fariistay. Markaasi waxay leeyihiin, qof Muqdisho jooga muxuu u bannaan baxaya? Qofka Maraykanka jooga isbitaal iyo caafimaad iyo amniyuu helay, wuxuu ku bannaan baxayaa. Baasaboor Maraykana ma haysata maaha. Qof Soomaaliya lama hadli karo ku bannaan baxaa. Yaa garab istaagay? Caddaanaa garab istaagay. Yaa garab istaagay? Etoobiyaan, Suudaana garab istaagtay. Maxaa lagu garab istaagay? Waa bini aadan ee hala daayay. Meeshu waa Maraykan. Qof Muqdisho jooga, cashuur bis bixiya, haddii la dilo cidna u naxayn, shidaal Algeria ka yimid oo aan Hormus soo marin oo Soomaaliya hore u yaallay lagu qaaliyeeyey, noloshu ku adag tahay, Muqdisho jooga oo bannaan baxay ayuu wuxuu leeyahy waa qaldan yahay. Labo, qof Maraykan jooga, Soomaalidu inay dad xun yihiin mararka qaarkood, double standard yihiin. Horta Soomaalida hal cudura haysta. Gabar ma la xiray iyo dad maal dhowd yay ahaynaa lagu leeyahay. Soomaalidu wax national la yidhaah oo ay leeyihiin lama arko. Soomaalida waxaa isku cida inta doon wada saaran. Waa sababta aniga caaway aan u jeclahay Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Isaaqa, isku doonaan saarannahay. Waa inaa fahamtaa. Dad badan waxay fahmi laayihiin waxa Jamaal Majeerteen jeclaysiiyey. Isku doonaan saarannahay. Sidaas si lamida xilligii Siyaad Barre, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Habargeed isku doonay saarneed. Sidoo kale xilligii Farmaajo, Majeerteen iyo Isaaq iyo Ogaadeen isku doonay saarneed. Sidoo kale Shabaab markii lala dagaalayo, Gurceel kaliya la dagaalaysay, Axmed Madoobe Isaaqna waa la dagaalayeen, Majeerteenna waa laynayeen, waa lala dagaalayeen, waana ku cusbeed. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: ninka geela leh, ninka geela leh ma colaadiyo. Nin dhul haysta, deegaan haysta, waxna diidi kara oo ishkinaa, anigu ku cidahay. Anigu ku cid maahi dadka cid kasta raaca. Anigu ku cid maahi Dhulbahantoo kale, ma ku cid noqon karo. Anigu ku cid maahi Abgaaloo kale oo cid walba raacdo, isku cid ma noqon karno. Weliba katarta kale oo Abgaal ay tahay mataqaani, isku calafaan nahay. Waxa Daarood, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Leylakase, afartoodu, Dhulbahante iyo Majeerteen, Dhulbahante iyo Ogaadeen, weli Ogaadeenka u roon, Leylakase iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Dashiishle iyo intaad aragteen, niman Maxamuud Salaamaan oo Majeerteen necab yihiin. Anigoo il go-an, Xawaadlo abaal ku leh, Murusade abaal ku leh, maba qiraayaane.
Mursade walaalahay ayakoo na maagay oo na laayey oo qori Cali Mahdi lagaa wata oo 2 bilood iyo 2 cashina dilaya oo dagaalkii 4 biloodkaa nagu socdo oo dhaqaaluhu dowladda Cali Mahdi haysato oo maraakiibta iyo shidaalka Cali Mahdi haystaan oo Qanyare iyo Mare Indhayare ay wasiirra ka yihiin oo barwaaqa ay joogaan oo baaruudda qoryaha naga soo urayso oo 91-kii aan joogno oon cagabararsannahay, aan Caydiidaan soo qabaynahay dhehen Abgaal. Warnama qabanaysaan, iska dayan dhahan. Hadal xumada saanay ahayd. 2 bilood iyo 2 casho, 62 casho, dagaalkii 4ta bilood iyo 20-ka casho, 2 bilood iyo 2 casho isagoo uu socdo oo maraakiib huba u degaysa Cali Mahdi, qori Cali Mahdi la yidhaahdo oo aakaa oo qurux badan oo kunjiyad le, kunjiyad malahane, iftiimaya oo bambooyin wata ayaa wiilal Murusadaha kumanaan kuna wata. Jid kasta waa taagan yihiin, dhara waa ku dilayaan. Maxaa ma ii taqaanaa? War waa kuma aqaana, maxay rabtaa? Inaan Murusadaha moogta. War ma haddaa tahay maxay rabtaa? Ma Abgaala ay malaysi? War kuma haysto, maxay rabtaa? Hal kelmadaa qof kastoo Habargidira 2 bilood lahaa. Marka war Murusadow, dhala bara dhala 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 subaga haa tihiin, dhala subaga haa tihiin, iyaanaan inta idin jibadna iskaana marmarin. Kelmadaasaa waxay igu noqotay urkutaal, waa nacay. Hadda 15-ku may Xasan sooma necba. Kelmadaasaa waxay igu noqotay saan u maqlaayey oon u maqlaayey oon u maqlaayey, ay jidkii warshada anoo maraa waddada xirtay. Wallaahi dhalada subagaa waa marsayna Habargidir leedahay. Wallaahi Murusada ayku Abgaal raaco ku dhibtooday Cabdinuur Rasiyaad iyo Qanyaro ninuu abtu iyo ree ayaan laa oo la yiraahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Koralaalaad ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dariska aan heno Reeciyow ayaa Qanyare gaari taxi uga soo qaaday Kaaraan, Caydiida u keeneen gaari 1007 oo nin Sacadoo afweyn uu wadi jiray ayuu dhinac ka fadhi jiray Qanyare. Waa noolaateen, nabad gasheen. Marka horena idinma maagin, mar dambana waxbaan isla cunnay, waa wada qaraabanay, walaalahaynaa tihiin, col idinma qabno, naga daaya dhaawac. Xawaadlow, shan maraan Beledweyne idin keennay, waa idiin gurmanay, garabaan idin siinay, nacaybka naga daayay. Ninka Xawaadlaha u fiirso. Macnaha waxaan ka wadaa sida Maxamuud Saleebaan loo necab yahay. Nin Xawaadle maanta gaari ceelasha qoda ayaa waxaa ka haysta Mareexaan. Walaalayaalow Mareexaano, walaalahayo, waxaan walaalaa naga dhexaydaa, ehelnimaa naga dhexayda, waxaa naga haysadaa uu leeyahay. Hal gabar haddii ay ka kufto ayadoo Gurceel dhex maraysa, waa dilaynaa, waa boodaynaa ay leeyihi. Mareexaan waxba siiyo, abaal hore kuma lahayn. Hadduu Farmaajo yimid, laba madaxweyney lahaayeen Mareexaan Xawaadle. Labadii madaxweyne Farmaajoa ka qaaday, hal nimuu xil wareejiyey male, aamusuu yiri. Beledweyne meydku yaallo xildhibaan ku qabsaday. Uma jeedaan Xawaadle. Layla Kasi iga jecel yihiin, Layla Kasa walaalkayda waaye, la dadaalayda u kule. War Xawaadlo, wallaahi dadka anaa ku jecel, Ilaahay baan ku dhaarta oo habarga dadka ku jecel. Waa ka naxaa dhib ku gaara. Habeen adinkoo qaylinayaan inta dhahay tolbeelay Xawaadlaha loo gurmuda, subaxay cayr yimaadeen. Hal maalin iima quurtid dhinac caysid maahane, 2000 oday ay caayaysa. Gaal Jecel waa ay baxsaaya, Abgaal ayaku wax kalaba ma eegaan. Sidaa awgeed duruufta waxaan ka simanahay Ma Jirteen nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaha ayaan duruufta ka simanahay. Sidaa awgeed maadaama isku duruufnahay, wax Ilaahay iyo karaamana siiyaan laku nacayaa nimankaas, waa inaan annaka haddaan Habargelinay wax la wadaagnaa. Labo, isku calaf maahin. Saddex, gentleman agreement inta wada dhiganay nama qiyaamin. Afar, waan erinay, ayakuna waana eriyen, waa isla oonnay, guna waxay qaadatay. Arrinkaasna saasaan kusoo koobayaa. Aan u soo noqdo marka nuxurka hadalkayga. Qof kastoo Habargidir waa quseeya, adiga gaar kuguma ah. Ha isku godin farta, adiga gaar kuguma ahani. Hadalkan qof kastoo Habargidir u dhigan yahay. Waa qaybta ugu dambaysa warkayga. Muxuu yahay? Wuxuu yahay, walaalow, yaan la ogaanin qiimaha aad joogtid shalay iyo maanta saan lagu dhihin. Meel haad ka duulay hilib malahane, waraabihii ooydow waxubso. Walaalow, yaan la ogaanin qiimaha aad joogtid adigoo nin ah. Si aad u fahamtid warkayga, gabaray, alaabtaada iyo guntiinadaada iyo googaradaada waxa ku hoos jira yaan lagaa dhadhaminin markhaati la'aan. Bal u fiirso, Marka lagaa dhadhamiyo, subaxaasaa qiimo kugu dambaysa. Nin af Ingiriis ku hadla oo Afrikaana ayaa gabar waxay tiri, "Baby, intii aanan is aroosin waad ixiisayn jirtay, maxaa dhacay markaa i guursata kadib?" Sababtu waxay tuu yidhi, "Baby, naag la guursaday xiise ma lahan oo waa la guursadaba, laakiin intaanu ku guursan waa ku xiisaynay." Intaa ma fahamteen? Waa la wada fahmi karaa inta. Sidaa awgeed, adigoo nin ah, qiimaha aad joogtid haddii la ogaado, ninkaas qiimaha aad joogtid ogaaday iyo adigu waxba isuma tari doontaan, way isla qaxaysaan. Ujeedadeydana haddaa fahamtid, wala ninkii Soomaaliya madaxweynaha ka noqday Habargidir, Habargidir ay ku faanto, waa Cabdiqaasim Siyaad Barre. Markuu Xamarka qaxay, waa la sii qaxay, baraa wuu uga haray. Waa nin cayra. Bal u fiirso. Cadowna Cismaacato geerishkiisa uu ku dhegan yahaa soo maray asagoo ka sheekeynaya. Cismaanna waa iga sheekeeyey. Cadow asagoo ka sheekeynaya waa aragteen. Waryaa odayoo faqashta, orod Madiine aad warwa aad yiri, yaan lagu dilina, yaa soo dhahay meesha tahay. Talo kuma yeelan waxba, go'aan kuma yeelan waxba. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Adoo Habargidira, taariikhdu waa qormaysaaye, hadalkaagana eeg. Qiimaha aad joogtidoo lacagta lagu siiyey, lacagta lagu siiyey iyo beenta lagu sheegay iyo shahaado suurka aad furaysid, ogow, ninkaad u furtayna waa ku og yahay, dadkuna waa ku ogyahay, Ilahayna waa ku ogyahay. Ninka saa ku dhahaya waa nin soo jabay. Ninka saa ku dhahaya waa nin meesha maanta aad joogtid soo maray. Ninka saa ku dhahaya waa maliibaano lagu liibaanay. Ninka saa ku dhahaya waa nin waaye aragnimadiisa ay la mid tahay boqolaal iyo boqolaal kun oo dhimatay oo caawa aan hadlaynin, waxay sheegi lahayeen kuu sheegaya. Ninka saa ku dhahaya, wallaahi hadalkiisa qaali way haddaa fahmaysid. Yaan la hadlayaa? Qof kastoo Habargidira, ogow in aysan jiri karin magaalada Muqdisho keliya oday ka taliya inuu sii jiri karin. Ogow in sunnada Ilaahay ay tahay in hal qole aysan meel la haysan karin. Ogow Somaliland dastuur aysan ku jirin, Puntland iyo Jubbaland aysan ku jirin, inta wax garatana ay diidan tahay, cadalana loo wado in uusan sii socon doonin. Ogow waxa aad marag furaysid Ilaahay inuusan raalli ka ahayn oo ay tahay nin tuuga naxariis laawo ah, qalbi daraan daran, been ku dhaartay. Fiir, annaasu calaa shuruudihim. Dalka Finland iyo dalka Maraykanka sharciga soo baxay Trump soo saaro wuxuu dhaqan galaa marka loo qabto. Sharciga Trump ee ah dadka qaxootiga dalka ha laga saaro waxaa diidaya sharci ka horreeyey, inta hortiis sharci jiray oo ahaa dadka qaxootiga sharci ha la siiyo. Haddii madaxweynaha yimaada sharciga isaga uu sameeyo la fulin karo, hal qof oo Soomaaliya Maraykan ma joogin. Haddii la go'aamiye caawa Finland wax nationala oo basaboora ma dhiibayso, baarlamaanka haddii la keeno, maalinka la ansixiyo waxa ka dambeeyo national basaboor oo soo codsaday quseynaya. Gaaladaasaa garatay. Ma jiro dastuur gadaal gadaal u shaqeeya, hore u shaqeeya. Qur-aanku markuu soo degay wixii uu sheegay ayaa la fuliyey. Looma qabsanin asxaabtii shalay khamriga cabaysay. Islaamku wuxuu baabi'iyey wixii ka horreeyey, kadib ayuu dhaqan geliyey wixii cafis ahaa, wixii Ilaahay go'aamiyey. Islaamku ma ciqaabin islaamka ka hor ninkii naa kufsaday. Maxaa kalifaya? Islaamku intuusan jirin wixii dhacay laguma xukumin. Markii islaamku soo degay waaba waxaan heshiis lagu ahayn. Haddii xataa heshiis lagu ahaa lahaa, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganayo wuxuu ka bilaabanayaa maalinkaasuu ka bilaabanayaa iyo cidda uu quseeyo, laakiin qofna isagu isma boqri karo. Dalkan Ilaahay ayaa sameeyey, sida u qorxooneedna kitaabuu u soo dejiyey. Kitaabkaasu wuxuu leeyahay dadku ha tashadeen, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal. Dadka la tasho. Low kunta fada galiida alqalbi lanfaduu min xawlika washaawirhum fi lamri. Wuxuu leeyahay wakfir lahum Dambi dhaaf warso, la tasho. Haddaad ahaa lahayd mid qalbi adag, laguma hareerahaaga lama imaadeen. Ilaahay dambi dhaaf u weydii, la tasho, kadibna Ilaahay u tala saaro waxa u qaadaysid. Bal fiirso Qur-aanka dhan, suuratu Shuura ma akhrisatay? Akhri bal, waa maxay shuurada lagu sheegayo? Waxa maslaxad u ah qofka uu liita iyo waxa ugu sarreeya qofka isku dan isku siya looga fikira. Madaxweynuhu markuu xilka waayo, dembi looma qabsan karo miyaa gacanta loo taagaa? Maxaa Ilahay in Allaha yamuru bilcadli u yidhi? Maxaa Ilahay u soo dejiyey Qur-aanka in dadka la ciqaabo? Waa maxay in Allaha casiizu duntiqaam? Waa maxay Ilahay wuxuu qabanayay? Fircoon maxaa lagu qabtay? Ma waxaad ma og tahay 21 sano Siyaad Barre dalku xukumayay, sidoo u dhintay ma ka warqabtiin? Xilliga ugu dambeey xalkiisa ma ka waraysiin? Dadow dhalay, ilmuhu sii leeyahay, inaan ka sheekeeyo ma rabo, way sii dhibaysaa. Oo Nabi Maxamed wuxuu yidhi aan laga sheekeynin Abijahl haddii Ilahay ku rin waxay u geystay, laakiin meesha uu ku dhintay iyo silaca uu u dhintay, ma waxay idinla tahay in Ilaahay u waayey? Waa lagu ciqaabaa adiga. Mid ogow, Xasan Sheekh Maxamuud caaqibadiisaan kuu sheegaa, hal xabana ogow: qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ahaa, ilmihiisa dib u baar, natiijadooda fiiri. Ilma Cabdulla Yusuf holac ma aragteen? Ilma Caydido holac ma aragteen? Rag kaloo aan sheegi lahaa ilmahoodan aqaanaa, inay iga xumaadaana ka baqa. Ma aragteen maxaa ku dhacay? Waxaa kalifaya Ilaahay cadaaladooda, waxbuu cabiraya, waxbuu dhamaystiraya. Sidaa awgeed doqontaa waxay u malaysaa waxa ku hor muuqday fiirisaa, waa taangi, waa gabar qurxoon, lacagow haystaa. War waxaas cabir waa dhalaalka wax ka hor muuqda waay. Ilaahay bini aadan uu kaa dhigay, waa inaad odorasi kartaa go'aamada Ilaahay. Sidaa awgeed qofka Habargedirtahaan la hadlayaa, walaalow, sida gunti ha u dhaqmin. Walaalow, ha iska hadlin adigoo lagu iibsaday, lacag lagu siistay. Adiga kuma qusayso, Faarax ma qusayso, Jaamac ma qusayso, Yuusuf ma qusayso, laakiin waa dardaaran hadhow awgaa doontid. Waa tala babliga oo qof kastoo Habargedira siinayo. Berri maahay, berri dambe social media la iska warsan doona. Ogow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga lacag ii ogol oo wallaahi oo akoon lacag igu ridaysa, yani idin tuugaa tihiin, qashinna waa tihiin, mana idin aaminayno. Maxaa yeelay damiirkaygaa lacag ka qiimo badan. Meeshii aan ka tegay saaka raggaa taagtaagan waa meel had waxba oolin. Waxaan leeyahay meel haad ka duulay hilib ma lehee, waraabihii u hoydo waxubso. Fiiri, haddaad wax taageeraysid, qof la dulmiyey taageer si qalbigaaga u xasilo. Weligaa ha u durbaantumin jaa'ir dadka dulmiya, si aad gob u noqotid, gabadhaaduna guur u yeelato. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha reer Somaliland oo isku duuban oo maragta furi kara, waxna diidi kara. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha Puntland oo waxna diidi kara, waxna dooni kara, maragtana furi kara, xilliga adagna dhibaataba ha la gaarsiiyey maya iyo ha dhihi kara. Waxaan halkan ka salaamaya oon baafinayaa una rajaynayaa inay soo noolaadaan, isna aamineen inay maanta nool yihiin Habargedir oo weligeed diidi jirtay wax kastoo xun, ilaa Koofiyo Dhuub, ilaa Siyaad Barre, ilaa Farmaajo, ilaa Shabaab, cid kasta oo dulmaya diidi jirtay oo aan raaciid ahaan jirin. Waxaan rabaa inaan dhaho taariikhda Habargedir Soomaaliya ay magaca ku laheyd waa inay dhihi karto: maxaa loo xiray gabadha Direed? Maxaa loo xiray nimanka Raxaweyn? Sidaan shalay ulahayn. Soomaalidu noo marag furi maysa, annaga u marag furna. Ogaada, hal midaan rabaa inuu kusoo gabagabay dadka Habargedirta u qalbi qaboojiyo. Walaalayaal, waa la goodoomiyey dhulka Habargedir, waa la burburiyey, canshuurtiyaa laga qaaday. Magaca waxaa loo sameeyey Shuuto iyo wiil kaloo daaman buurin oo Abgaala waxaa loo sameeyey. Fiiri, Abshirkaaraan waa kornayl, Xaadoole waa kornayl, walaalkiis waa kornayl, laba guddoomiye ku-xigeenoo Bughan waxaan ka ahayn waagii nabad sugid aan la shaqaynayay Hurwaa. Saaka Abshirkaaraan dhulu haguu joogaa. Waa wada saraakiil. Ciyaalka caqaaqlayaalka waa sarkiil. Cunuga caloosha buurin haddii Ilaahay kurey garyaqaan haysteen waa sargaal. Dowladdu qolay dhisay, qolna waa duminaysaa. Habargedirta kuwooda qaaqlayaalka xataa walaalkii Cali Aadan Muumin kuwan kale iyo masaakiinta waxaa la gaarsiiyey.
Waxaa horjoogu ah wiil Abgaal, anaa ku shaqaysiyu leey. Sidaa awgeed, walaalayaal, war waxaan wax la qaadan kara maahan. Cidda dhaqaalaha iyo initiate-ka iyo curinta iyo waxa laga qaado waa annaka. Waxa laysku haysto naloo qaybana waa waxeenna. Hal odayaa naga maqan, waana helaynaa. Taariikh iyo magac aan qorno, aan ka shaqaynay inaana shaado suur falin. Waxa xun inay urayaan aan sheegno. Way isbedelaysaa adduunku, naase weyn dehan sida jirta ma sii jiri doonto. Sidaa awgeed maxaa dhacay marka? Xaafadaha Habargiirtu degan tahay booming waay, keedu qaali waaye, maqaayaduhu waa soconayaan, ganacsigu waa soconaa, bajaajtu waa la kariisanaa, meel kaloo la aada ma leh. Lacagtii adduunka meesha la geliyey, Xasan xafladaha ku dhigto, iliida uu tago, mar kasta Abgaal ay waxgelinayaan, wadooyinka loo samaynayo, mas booming ma noqonayso. Maxaa kalifaya ma taqaaneen? Naftu meesha u roon waa taqaanaa, Soomaalidu meesha u roon waa yaqaanaan. Habargiirtu waa democracy. Anaa ammaanaya, anaa ka dhashay, cid sheegto waa la waayay, waa democracy. Habargiirtu waa aamin. Habargiirtu waa qabiil qalbi furan. Habargiirtu waa qabiil aan dumarka iyo dadka dhex jooga kufsan. Habargiirtu waa qabiil ilaaliya dadka haddii Ilaahay ku roon la nool. Habargiirtu waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay dadka la ganacsada ixtiraama. Habargiirtu waa qabiil sifooyin tira badan oo dadka Soomaaliyeed dhankooda u soo jiidaya leh. Habargiirtu waxay u samaysan tahay sidii dowladdii, infrastructureka iyo dhaqaalaha iyo curinta iyo wax walba isla samaynaysaa. Laakiin hal midaa sheegay, Habargiirtu waxayse fahmin waa maxay dowlad, ma fahmin. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan fahamna waa maxay dowlad. Dowlad waa adigoo Habargidiroo Hawiye ka socda inaad Hawiye ka dhuumatid ee aad wax la wadaagtid Daarood, Isaaq iyo ciddii kale aad doonaysid. Waa inaadan noqonin qof qof leeyahay oo seefta ninka Sacuudiga qoorta ka gooyo kalaa. Waa Fiqi, waa Mahad, waa Macalin Mahdi, waa dad wasaqa ma arkaysid. Waa dhexdu ku jiraa ninkii la dhihi jiray inaad Diyaano, ninka la leeyahay dawaxa waaye, dawaxa waaye, kii lahaa odayga caloosha koosnaa jananaa la siiyey xilligii Sheekh Shariif. Dagaal kuma dhiman, cidna uma dagaalamin, dad buu dad xukumay, maxkamaduu joogi jiray. Hadda nimaa la iibinaya la yidhahdo Shuute. Allah, Shuute khatar waaye, Allah, Shuute caadi maaha. Yaa maxaa tiri? Meelaa la fadhiyaa, 1500 kilomitir ordaa lagu maray, waa geesi. Walaalayaal, Hollywoodka uu Xasan Sheekh Maxamuud jilaayo, aktarada uu soo saarayo, annakana uu noo dhiibayo meelaha dheertiga ah, dheerti joobka ah, Habargeed uma qaadanto. Meeshaad ka caroon lahayd sacab hawtumin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Hollywood uu samaynaya iyo Bollywood, aktarada soo saaraya wada Abgaala, wada caana. Fiiri, Maraykanku wuxuu sameeyey, qoriga aakahana waa ceebeeyey, dabajeexana waa ceebeeyey, M16kana waa ammaanay, cimaamadda waa ceebeeyey, koofiyada iyo labiska Maraykankana waa ammaanay. Filmaa laga sameeyey ilaa Carabtu aaminto. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay challenge-iga qabiilka aan kula jirno inaanan u noqon dirty job kuwa u qabta. Enough is enough. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo Jamaala. Fiir, midna waa rabaa dadka inaan u sheego, kuwa iisoo qoraya Jamaalow reer bahal ma jeerteen. Aniga Habargeed cayraan ka ahay, dadka wax laga dhigtaba maahiba. Hawiy oo dhan oo diidana Mareexaan soo xambaartay, Soomaaliya oo dhan baan diidana argixisa iska xambaartay. Soo Sacad dhahaya, kuwa Sacadaa wallaahi waxay lahaayeen Caydiid waan aqaana, caawa ma qarinayo Caydiid, Maraykan loo dhiibo, cayro isugu yeeray Caydiid. Waa 93-dii, marag iyo markhaatay leedahay. Annakaa sheegayna, mana ogolina dhan annaka cayr in Caydiid la dhiibo. Annaka waxaynaan garanba, annaka cayrkaahu sifaan ku qaldi karaa maahane, ciddaan qaadanaa kama dhigi karo. Anoo cayr aha waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaan Habar Gidirnay, Majeerteen aan la heshiino, Isaaq aan la heshiino, Ogaadan aan la heshiino, cid kastoo dad nagu jirta aan la heshiino, aana ka dhuumana Hawiye sida Majeerteen uga dhunteen inta neceb oo Daaroodka. Intaa ma fahamteen? Intaas waa danteenna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, beeca joogtadii yaan la ogaanin, qiimaha joogtadii yaan la ogaanin. Waa Jamaaloo kuleh iiga soo jawaab haddaa Habar Gidir tahay hal su'aal xeralo caawa waxuu yahay: heestan xilligii Siyaad Baraa la sameeyey. Goorme?